Waxaan u mahadnaqanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SSC biyadayda ka qayb qaatay.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood, maanta dowladda SSC Khaatumo ayaa maanta ka ambabixisay 25 maxbuus oo isugu jira
25 maxbuus oo 24 qof ay yihiin markaasi rag, halka qof oo soo harayna uu yahay dumar, ayna tahay haweeneyda caanka ah ee Maama Cadar, taas oo ay ciidankii maleeshiyaadka gooni goosadka ah ay uga dhex carareen Gooja Cadde. 25-kii Agoosto ayaa laga sii daayay ama cafis ay u fidisay maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay ka heshay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo warmurtiyeedkii rasmiga ahaana la saxiixay, hoostana laga xariiqay, warqadihii aqoonsiga SSC Khaatumona ay ku waan yihiin oo ay soo baxeen saakay xilli hore. Waxaan si miyir qabta oo qoto dheer u dul istaagi doonaa markaasi sidaynta ama cafiska loo fidiyey maxaabiistan. Magacyada iyo qabiiladooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciro iyo Firdhiye oo taleefanka ku wada hadlay xilli markaas isimada, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanada SSC iyo maamulka iyo baarlamaankuba ay isla qaateen in 25 maxbuus oo baahiyaha gaarka ah qaba la fasaxo ama cafis loo fidiyo. Maxaa ka dhalan kara? Siyaasad noocee ah ayaa iminka socota? Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa, iyo markaas Cabdiraxmaan Ciro oo intii qabiilkiisa ahayd yiri ha la ii sii daayo, iyo mucaaradadii ugu xoogganayd oo xilligan uga curatay gudaha maamulka Hargeysa, iyadoo beesha Habar Awal ay ganafka ku dhufatay oo markaasi ay tiri ugu dambeyn waanu burburnay, Khaatumana inay maamul tahay baanu aqoonsanay. Cabdiraxmaan Cirana intii qabiilkiisa ahayd ayuu jeelasha kala soo baxayaa.
Laanta jeclaayow, kaca oo isku tashada maanile. Dowlad aad sugtaan ma jirta. Dowladdu waxay bilowday sidii ay u kala diri lahayd afarta reer ee heshiiyey ee Somaliland wada dhistay. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Ciro ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto, qaarna ku daayo, horta waa gunimaa qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan. Annaga ragga iyagoo calaacali mayno.
Adkaatay si toos ah aad iyo aad. 25-kii Agoosto ayaa ciidan ahaan loo jabiyey maleeshiyaadka SNM. Maantayna waxay u jabeen siyaasad ahaan, iyagoo xilligan si cad u qiranaya in Samaroon iyo mataqaanaa Ciise iyo Isaaqi soo haray loo kaco sidii loo badbaadin lahaa oo riyadaasi usii socon lahayd. Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa sida Hartigu u guuleystay siyaasad ahaan maantay, 25-ka Agoostana ciidan ahaan u guuleystay, iyo yoolkii lalahaa oo la gaaray. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, ayaa ka mid ah isimada soo dhaweeyay aqoonsigii rasmiga ahaa ee SSC Khaatumo la siiyey. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka mid ah, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan iyo dhammaanba isimada SSC Khaatumo. Kadib warqadihii rasmiga ahaa ee xalay marka maantay la qoray, awal habeen hore markuu mataqaanaaye ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre baan anigu waxaan baaray warqadihii Jubbaland lagu aqoonsaday iyo Galmudug. Midaas mid lamida bay ahayd warqadii uu aqrinaya Xamsi. Maantana si rasmi ah warmurtiyeed ayaa la soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Si rasmi ah waraaqii waa kuwaas, labadaas warqadood waa kuwii aqoonsiga SSC Khaatumo. Ismadii iyo guud ahaanba waa la bogaadiyey. Halkaas ayuuna maamulka SSC Khaatumo ku dhaqaaqay oo SSC way hana qaaday. Dhammaantiin muuqaalkan laygla dhaca sheergareeya. Adkaatay maxaabiistii ku xirnayd Laascaanood oo Ciro intii Isaaqa jifudiisa Habaryoonis uu xulanayo, walle meeshan inay soo gaaraan annagu waanu rabnay, waana sida ay ahayd. Maxaa ka dambeeyeen maxaabiista la sii day? Dhammaan waxaasoo dhan baa idinla wadaagi doonaaye. Fogaya muuqaalka laygareeya, shargareeya, YouTube-keena kusoo bira. Madaxweynaha maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayaa inoo sharaxaya sababta ka dambeysay in maxaabiistaasi cafis loo fidiyo.
Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayey. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayey. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, Waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa la ysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayey ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin.
Inta aanan idinla wadaagin magacyada iyo qabiilada 25-ka maxbuus ee Ciro beeshiisa Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, uu ka soo xushay oo khudbadda mataqaanaaye madaxweyne Firdhiyana aanan sharaxin, fahan yar: Hartigu muxuu uga dagaalamay Laascaanood? Ajandaha Hartigu muxuu ahaa? Ma guulaystay maantay mise waa guuldaro? Ajandaha Hartigu laba qaybood buu ahaa. Waa marka koowaad inuu ciidan ahaan u guulaysto iyo inuu siyaasad ahaan u guulaysto. Ciidan ahaan wuu u guulaystay oo 25-kii Agoost ayuu u guulaystay. Ciidan ahaan 25-kii Agoost ayuu u guulaystay. Siyaasad ahaanna maantay ayuu u guulaystay. Muxuu ahaa markay fikirka Hartigu ay u dagaalamayeen? Wuxuu ahaa in Laascaanood iyo gobolada SSC Khaatumaba ay noqoto dhul hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aqoonsi rasmi ah hela, maamul goboleed rasmi ah hela, maamulka gooni goosadka ahna laga hoos bixiyo. Warma intaas waxaan ahayn miyaanu u dagaalamaynay? Intaas waxaan ahayn miyaanu u dagaalamaynay? Inaynu sharciyad helno, in SSC Khaatumo maamul noqoto, in ciidan ahaana loo jabiyo maleeshiyaadkaas. De intiiba waynu gaarnay, de intiiba waynu gaarnay. Ciidan ahaan u adkaanay oo dee hadda taariikhda Soomaaliya maba dhicinba meel 500 oo maxbuus lagu qabtay, intaasoo taangil lagu qabtay, gaadiid intaas lagu qabtay, ma dhicin. Weliba waxaynu gacanta ku haysanaa oo intaas sii dheer raggii dambiilayaasha ahaa oo saraakiisha ahaa baynu gacanta ku haysanaa. Siyaasad ahaanna waa u adkaanayoo dee sheegashadii SNM waa laga hoos saaray oo maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waa isku mid ah, dowladdii federaalku ay caaway yaqaanaan. Iyaguna 34 sano ayay raadiyeen gooni goosad, ma helin. Inaguna isbuucyo iyo bilooyin gudahood aynu ku helnay. Yaa sababay guusha? Guusha dagaalka waxaa sababay Harti. Guusha dagaalka waxaa sababay Harti oo midaysan. Waa inaynu isla fahno. Guusha dagaalka Harti oo midaysan baa sababay. Hadday ahaan lahayd dhaawacyo, hadday ahaan lahayd rasaas, hadday ahaan lahayd mataqaanay nafurnimo, Harti baa sababay. Guusha siyaasaddana isla Harti baa sababay oo waxaa dardargeliyey Dhulbahantii Fiqishini. Dhulbahantii Fiqishini ismadooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda baa dardargeliyey. Waa sidaas wey, sidaasa loo kala fahmo. Innagoo Hartiya markaynu ciidan ahaan adkaanay, dee hawshii waxaa sii ambaqaaday Dhulbahantiyo Fiqishini baa sii ambaqaaday, waxayna maantay keeneen maamulka SSC Khaatumo. Waa in lagu bogaadiyo oo lagu taageero wey. Intaynu isla fahno khudbadda ra-iisul wasaare madaxweynaha intaana sharixin, 25-ka magacyadooda waan akhrin karaa oo liiskaas dheer way, adigoo waa akhrin kartaa, waqti mar raba inaa isaga lumiyo. Waa 25-kaas nin iyo 24-kaas nin iyo gabadhaas weeye, maamadaas weeye. Waa 16 Garxajis ah, saddex Samaroon ah, hooyo Cadar oo Habar Jecel ah, laba Ciise ah, laba nin oo Ayuub ah iyo hal Madigaan ah. Dhammaantoodna dee Cadarna waa hooyo, waa qof dumar ah. Mataqaanaa ii sheeg, ragga kalena waa ujeedaan, qaybna waa dhaawac sida ujeedaan. Madaxweyne Firdhina waa sheegay hadda ninkaasoo kale lasii wadoo kale wiiljeer buu ku fadhiyaa, kursi wuxuu ku fadhiyaa baalki. Waa ujeedaa, waa ninkaas waa ujeedaa.